Rabbiyo daafyaheeda. Waxaan dacu raacayaa dababtaydu saaran tahay, dubaqaygana ku weynintay duntu igu taali.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qabyaaldiin Cabdixakiin Muuse. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii koowaad ama January 2023-ka, goor subaxnimo hore ah, waxaan ku sugannahay dooxadii weyneyd ee qaniga ku ahayd mucjisooyinka ee dooxii Araabi, gaar ahaan qaybtiisii loola jeeda Dameerjoog ayaanu joognaa. Sidaan horeba daawadeel idinku ballan qaaday, waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbino information iyo warbixino aanu ka warbixinayno dooxan Araabi, waxyaabaha uu qaniga ku yahay ama mucjisooyinka uu leeyahay ayaan doonaya inaan idin soo gudbino dhow dadka iyo dunyada ama dadka iyo xoolahaba uu leeyahay. In aad subscribe, like iyo share intaba aad saartan channelka, waa channelkiinii, in aad intaa idinkuna ku saacidaan walaalaha Soomaaliyeed dhammaan ayaan doonaya, insha Allah. Hadda waxaan bilaabayaa, waxaan gudagalayaa inaan in yar oo kooban aan ka sheekeeyo muuqaalka aan iyo haddaba biyaha marka biyaha laga yimaado sida ay leedahay ay xoolaha tegaynaa. Waqtiga aynu joognaay waa jiilaal weeyaan, jiilaal xilligii abaarta, waqtigii weyn waqtiga ee bartanka. Ma dhow marka waagu baryo xoolaha iskala bixi doono, lo, geel, ari, dameero, inta waa soo daaqtay hore soo. Waxaa ay leedahay jiifto, waxaa kaloo ka baxa waxa la yidhahdo carabka qofka la yidhahdo oo carabkiisa saraya ayay leedahay. Marka jiilaalkaa lagaga baxaa, cidna lagama laha ee ummadda Soomaaliyeed ciddii soo gaadhaaba xoolaha uga baahan. Marka xiga, xoolaha waxa u leedahay biyaheedu waa biyo adag oo dhanaan ah, biyo adag oo dhanaan ah oo ay xooluhu ku jeer baxaan. Waxaa la keenaa afarta carro ama afarta jiha ee dhulku ka kooban yahay. Dhinacan xooluhu ka imanan ma jirto, khaasatan geela aad bay dawo u leedahay. Geelasha geela la keeno waxaa ka mid ah in laga keena Hargeysa iyo in ka baryaysa. Hargeysa meeshan waxay u jirtaa ilaa 400 oo kilomitir dhadhow ayay u jirtaa, waayo Araabi waxay ku taallaa bariga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Sita, degmada Dawla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay ka mid tahay. Marka xoolaha halkaas laga keena. Geela bartaay haddii waqtigii la keeni waayo, gaaf haddii lagu sameeyo, wuu soo halaabaa ama wuu soo xoolaha khaasatan geela waxaa hadday caana yarayso oo kale oo aan ay ku jeer baxdo biyahan xagarfood kabarta, hadday biyahan ku jeer baxdo, biyahan markaas ay u tarayaan, anoo muuqaal idinka samayn doono weliba, iyagoo dadku ay ka warramayaan, biyahan waxaa u tarayaan caanihii ay soo ceshato, caanihii soo noqdaan oo sideedii ay hodankii ay kusoo noqotaashu. Waxaa kaloo leedahay xanuun malka la yidhaahdo geel ku dhaca, way ka dawaysaa. Shilinta oo kale way ka dawaysaa. Dhugato xanuun la yidhaahdo oo kale waa dawo bay uga tahay. Waxyaabahaasoo kale, waxyaabaha intaa iyo in badan oo la soo koobin, ana soo gagaabin muuqaalka maadaama nuuxka duubino aan ugu yaryahay, ayay u leedahay geela iyo xoolahaba intooda badan. Lo'duna way la qabtaa intaas. Waxa kaloo ay dadka waxa u leedahay kuu sheegaya. Qaybtan waxaa la yidhahdaa Dameerjoog, qayb durdurka cad la yidhahdo, dooxa daad mareenka ee biyaha Araabi dooxa ay ka cabto ee biyaha caadiga ay maraan, qayb ku sii jeeda oo aan maalin maalmaha kamid iyada muuqaalka ka duubi doono. Waxaad moodaa magaalo siday dadku u joogaan, waayo xanuuno badan oo la daweyn waayo iyo Ilaahay dawo dadka halkan ugu soo diraa. Sida.
Faaliska, maxaa ahayd, dadka maxaa ahayd dhaxantana xitaa inta ay dhakhtar gaarayaan way ku meel gaaraan biyahan oo umibax waxaa lama sameeya oo dhismayaalo lagu sameeya jira. Anagoo muuqaal baan idinka soo qaban doona insha Allah, ka hor dhici mayno. Waxa weeye haddaba waxay leedahay dadka haddaba iskugu yimaadaay waxaa laga yimaadaa Somaliland, Etoobiya galbeedkeeda meesha ay ugu sokayso Diraba ilaa ina ka sheeb waa laga yimaadaa. Sidoo kale Jabuuti baa laga yimaadaa, Jabuuti waa laga yimaadaa, Jigjiga waa laga yimaadaa. Deegaanka Soomaalidu ay degto adu inta badan meeshan aqoonina way yimaadaan. Dad dalxiisayaalina way yimaadaan, dad dalxiisayaal ah oo ajnabiya way yimaadaan oo meeshan usoo daawasho tegaya, iyo dad Soomaaliyeed labadaba way yimaadaan. Meeshan waa meel dee mucjisaa, waayo biyaha kuleelkooda dadka cabiray kuleelkoodaas waxa ay ku cabirayaan 90 degree, sababtoo ah sababta iyadoo ay saacadu ay tahay 6dii subaxnimo, qoraxdu weli nooma soo bixin. Dhaxan waa taas koorkaan xidhan arkayso, iyadoo barafkaasi dhacayo haddana isma dhimayaan kuleelkoodu, wax badan isma dhimayaan. Hadday xitaa isdhimaan, qiiqa ka baxaya waa arkaysaa, umibaxa ay samaynayaan, qiiqa ka baxaya fartaada ma gelin kartid. 90 degree ilaa 80 bay ku qiyaasaan. Marka waxaan doonayaa in aan horey ugu sii soconno. Kamarada ila soo raac insha Allah, la soo soco. Waxaa jira dhul tegaya inanka kamarada iga dubayo oo ka cabsanayo, laakiin anigu aad baan aqoon ugu leeyahay meesha. Waa meel aan kusoo barbaaray, si fiican baan aqoon ugu leeyahay. Halkaan mara iga soo daba maraysaa, halkaan mara iga soo daba maraysaa, waayo waxaa jirta meelo, waxaa jira halisa, meelo halisa baa jira, sida halka ku qabo halkaa imika casaanku au saaran yahay. Casaanku ma ku muuqdaa? Halkaa casaanku au saaran yahay lama mari karo. Way kula go'aysaa gebigeeduba. Qofka aan garanayn iyo xoolaha, khaasatan geela weliba aad bay ula godaan, laakiin looda aad xariif ugu ah, looda iyo aad xariif ugu ah oo iyadu taqaanaa meesha degaysa iyo meesha kale, meesha degaysa iyo meesha kale. Halkan dib ugu celi kamarda, halkan taaggaa ku celi, taaggaa ag taagnay, taaggaas oo dhulka kamarda ku hayo hoos soo dhigta cad waxaa ku jira sida la ii sheegay, anigu ma joogin, laakiinse 7 nin oo Xabashiya ayaa halkaas la go'day oo ka mid ahaa ciidamadii Dergiga waqtiga Mingista Xayla Maryam ayaa la ii sheegay. Markaa dhul halisa bay leedahay, laakiin dariiqo la maray bay leedahay, dariiqyo la maray bay leedahay, meel walba lama mari karo. Saasoo ay tahay marka waxaan daydaynanaa dariiq. Halkan baad soo maraysaa, halkaas soo maraysaa, halkaas soo maraysaa, qaybtaa madow baad ku istaagaysaa, qaybtaa madow baad ku istaagaysaa. Weeyaan imika anigu waan soo tallaabay, waan ka soo baxay meeshii degaysay. Halkaa madow soo mar, inanka kamardan ku tilmaamaya.
Haye.
Soo soco.
Ma boodaawo?
Soo bood, soo bood, waad soo boodi kartaa. Kulama go'aysa.
Waaya.
Kulama go'ayso. Soo soco qaybta, laakiin dhulka kacadan idiin sheegayaa meel iyadu tegaysa ma laha, meel walba waad mari kartaa iyaga, waana qaybta loo badan yahay badan la tago, laakiin halkan aniga gaar ahaan igala qurux badan kana baaxad way halkaa kamarta ku kamarta soo dabada. Waana qaybaha geela iyo lo'da iyo xoolaha loo waraabiyo. Xoolaha.
Soo celisay bartaa cas baana soo celisay oo aan ka cabsooday, waayo kalsooni kuma qabo haddaan boodo oon halkaa ku boodis idhaahdo halkaa ka horaysaanan ogeyn. Saas darteed waan ka noqonaya halkan. Waxaan u leexanaynaa dushaa saraan u leexanaynaa, dushaa sare imka oo kamarada lagu hayo. Waad aragtaan sida halkan imka aan taaganahay qiiqa ka soo baxaya, si fiican baad u aragtaan. Haddaba daawadayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal xige iskugu imanayno, sidaa iyo nabadgelyo.